Arooseen oo dhahay anaka miis aroosin, wuxuu iga tari waayey naag dheheysaa soo baxday, wiilkiina ma hadlooy, ma fahamti?
Saaxiibo, horta midaan kuu sheegaa, gabadhan iyadaa dhahday dhaarayba ku martaba ninkan rag rag dhala waa iyadoo dhahays.
Adi ma arkay?
Marka gaba haa ma waaba la hayaaba
Haa, hadda iyada sheegaysaa wallah.
Ma fahmaya?
Warniyow.
Marka fiiri, mideeda kale gabadhan hebelay Hiiraan soo maahan, gabadhii Hiiraan la Teeda kale fiiri, ninkan de waxaa laga yaabaa inay isfahmi waayaan.
Haa.
Gabdhahan hadday xanaaqaan badanaa hadda sariirtayba kaa soo maraan. Ninkan wax ma taro waayo, wax ma cuno, saama yeelin. Annaga caqli aanan sariir ahayn mahayn. War xataa ninkan waa isqabi jirteena ka xishow, xataa laisma dhahay, xataa excuse kalaa loo samaynaa. Fiiri, gabadha mar walbo adiga ka tagtay ama aas qabataan ama waxaad samaysaan, waxay kaa soo mareen sariirta. Marka cudur sariir lalaan nagu dhacay, ma fahanti kuwan. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan haddii laga tagana nin ha raadsato. Ninkaas iyadaa caddaysay, ma fahanti? Iyadaa waxay dhahday, ku dhaaratay, wallaahi ninkan waxaan ku dhaaran karaa ay dhahday inuu nin rag rag yahay ay dhahday. Marka ma garanayo marka wixii gadaal ka halaabo. Marka horaa loo socda niyo warkeeda laga bax gabadhan.
Waxaa gadaal ka halaabay gabadhan horta inay maxay eeto shuwata in kale layskuma haysto. Waxa waaye ayada u taalaa horta, anagas indhihina nama siraayaan, laakiin waxa laysku haysto waxa waaye iyaarkan maxaa kasoo yeersiyey in la dhaho waa qaniis, maxaa gabdhaha dhex dhigay, maxaa ragga dhex gey waayey? Mideeda kalena asiga wiilkan biisaha iyo shuweermada iyo maxay too dhacdhacoo ka hela maxay too TikToka oo maxay too naagaan ku basareyhay in maxay too lacagtaas lagula dagaalana waa macquul oo la yiri maxay too kasta laysku fahmi waay. Marka waxa waaye cunigan asaa cunug inkaar qaba ah, maxaa naagaa dhexgeliyey, maxuu rag u dhexgeli la'yahay? War anigu wiil la dhashaan aqaanaa oo maxay to walaalkiisa wallaahi ma sheegtaan ku dhaw dolla wiil baadii maal dhaltay aliyala ka loo leeyahay. Marka cuniga wax uunbaa ku jira, annagana maxay ahato masaajid ma joogno oo waxa waaye qofkan ceebtiisa astur astur astur, anaga inta ma keenin mogta ceebta. Marka ceebta asturanta haa, laakiin maxay to bahal qaawino hawada marayso waa la falanqeeyaa, baasha ha la kulleeyo. Qofkii maxay ahato oo afkiisa inuu nabad gala raban masaajidka ha galo, naga joojiye qabowgan, wax falanqeynta ha la wado. Marka iyaarkan asaa iskeena waa la sharxa gacantoona ku qaadaha. Marka waxa waaye gabadha inay shuwata horta shaki kuma jiro, layskuma haysto. Waxa waaye Banaadira maxay to liskaaga heesa jiray, meel dhidhan la dhaal iskaaga heesa jiray, waa laga dhanaansan jiray. Gabar aan horta cid ka yeelayso Ilaahay abuurtay male. Gabar haddee tahay iyo haddeesan ahaynba cid ka yeersanaysa male, waa lahaya cashirkeeda sabuuradana lagu soo dhigaa. Marka waxa waaye dadka meega ha qaataan, ninkii kalena waxa waaye gurigoodiisa ha jiifto, masaajidka gal leh.
Ma dhici karto dadka inay kala kacsanooyaan oo TikTok dhinac loo hahaayo ay rabaan.
Arooska baraanki waab aaba arooska.
Hadday kala kacsanayaan arooska maxaa loo dhigay? Maxaa maalin alla keenay intii kaafey la aado afka cunto la isugu gelgelina? Maxaa taash cad loo soo xirtay?
Maya, Maya, waxay hadda inay kala kacsanayaan hadda.
Maxaa la isugu dhegdhegaa? Sariirta ay ku seexdaan maxay noogu soo sawireen?
Hadda inay kala kacsanayaan ma dhici karto.
There's a lot of questions oo meesha taalo answers u baahana baayo. Okay. Maanta dhan waa aamusnaa, waxaa idiin sheegaya dhegeysta. Naagta hadday soo hadashay ay ninkaas gogashiisa ka hadashay annagoo og inay isguursadeen, dee wiil baadiyo waxba iskuma haya. Dee gabadha waxay u soo hadashay qabtaa. Naag aan la qancinin way soo hadlaysaa, hadda runta idiin sheegaa. Naagta la qanciya laakiin gaajo iska dhaafe, hal macawis hadduu ugu imaado xataa way ku haysanay ninkaas, because ninkaas wuu shaqaystay soo ma? Ninaan shaqaysanaynin shaah ma cabo, ma maqli jirteen? Hahey nuu dalaq.
Yaa ku soo celi warka. Wixii in lagu yareeyo ma laga yaabaa? Waxay baratay.
Waxaa xasaasiyadoo ka qaada qolka hala kulleeyo, haddii kale Xasan xasaasiyada ku kicinaysaa, kasoo baxa mudadka.
Ah, maya he fiiri.
Teeda kale meeshaan meel ma aha oo lagu nastiyaa, meesha waa falaqo.
Gabadha saari lahay. Maya, gabadha Gabadha fiiri.
Soo dhawaada. Qofna sheeggaree.
Meel inaa maya, gabadha waxaa hadday meel oo saar lahay sidaad gabadha walaasha sheegtay waa run, horena waa u dhahay oo gabadha oo yacni iyada horta naag nin kasoo hadasha gadaashiisa wax kama tarin, haddii xitaa ilmaha isku dhalay iyo waa ceeb.
Abaayo, gabdhaha Soomaali bir haddaad dabada ka gelisid lama qancin kara, ma fahanti?
Taas ilmaha dhashaba waxay ceebeysanaysa malaha iyadaa ceebeysan. Laakiin ninkaa kala anaga
Bir haddaad dabada ka gelisid xataa wallaahi ma la qancin karo. Gabadha waxay rabtay weysay.
Haddana waxaa waaye Muqdisho waa la socotaan, qabow baa jira. So qabowgii inin la'aani hadday isku darsato, qofka dee frustration uu qaadaya. Marka waxyaalo badana isugu imaaday gabadhii. Marka ma dhihi kartaan ma qancinin, ilaa adinka lama joogtaan.
Ma iyadaa tiri ma iqancin, iyadaa tiri anaga ma aqaano.
Maalin hore maxay ku dhaaranaysay ninkaas? Waxay dhahay rag rag dhale waayo, hooshiisna waa wataa. Haddana markino maxay leedahay marka? Khaniis waay may leedahay marka? No, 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 waxaas unacceptable waa.
Iyadaa iskeentay, ma annagaa keennay? Iyadaa iskeentay.
Annaga waxaa aaminsanahay gabadhaas waxaa lahaasi waxay ka ahaataba kolley wixii ay baratay ay weysay. De qofkana waa danaysanaa dee. Naagaan waxba kuu dhalinayaa ag joogi kara ninkaas carruur u baahee. Aadaa u mahadsantihiin.
Ee caruur maxaa keenaa? Maba shaqeynaa ku tiri ani asnaagaas lanaane. Gabadhi sariirta leh hadda waxay tiri anaa sariirtaan leh, daahayga waa kanaa, kursigayga waa kanaa, madar ee tooyaab soo dhahosabe oo meesha ku jirto alaabta anaa iskale jiifka gabadhaa ka dhex dhehaysa meesha joogto oo iida raacsan iyo gabadhii kaleento oo iidane ma aqaane oo asagoo la socon jirtay barda waxay tiri ee waa saas, waa run ee dhawayaan ayagaa isku markhaati furayo. Saddexda gabdhood laafay kuwada jireen.
Sheekadan Beella waxyar maa iiga dhacda anaan dhexgale inaan ku dadabaashaan rabaa. Beella.
Sheekada haddii lagu sharaxo gabar suray waxaa waaye wiil baadiyo iyo gabar amiire xawaad la dhahana maxay to waa guur.
Haa, ku soco gabar sure Macnaha ilaa iyo sariirtii wax dhan uga sheekeey gabar sure, wax dhan way ka dhex baxee.
Hay.
Ku soco.
Hay, fiiri marka wiil baadiye gabadhan maxay to amiira la labadan sabuurada ku dhiganaa maxay to guure maxay to na tuseen anaga social media haddaana daawaado.
Sorry macaanta, ma ku maqlayni, sorry, gaarigaan waday, sorry.
Haye.
Ma had malii maqlaa, malii maqlaa?
Haa, waa ku maqalnaa bo.
Marka waxaa waaye sabuurada maxay to ku dhigan inay isguursadeen anaga arkayn haddaana daawadayaasha. Haddana waxa gadaal ka soo baxay inay gabar baadi gabar amiire waxay tiri aniga wiilkan waxba igama tirin, aniga camal waaye, khaniis waaye, baraankii oo guurkeen waxba kama jirinay tiri. Marka waxa anaga waa falanqeynoonaa wiilka waxa laga sheegaya marunaa guurka ma isqabaan mase been baa waxa ka jiro. Waa lagu wareersan, qof walba fikirkiisuu ka dhiibanaa. Marka aragtidaada ka dhiiba inta adiga ka arkay social media guurkooda isla socodkooda maxaa kaaga muuqda? Marunaa ma been baa fikirkaaga bal?
Haa. Horta anima arkin dadkaanayto, laakiin naag weyn oo meel soo istaagta public iyo social media oo candhadeeda ka sheekaysay ma u malaynayay inay view raadinayso. Problem ah haysta, ma fahanta? Problem sariirta ah gabadha aad iyo aad u haysto oo culays badan ka jiro. Marka intaa meel soo istaagtid ma sheegaysa moogtahay social media candhooyinkaaga iyo siday wax u dhaceen iyo falgalkii adii ninkaas idinka dhexeeyey iyo afaarahaas iyo kamay hadli lahayn haddii ee qof caadi oo iska qanacsan ee tahay. Meeshaas marka waxaa ka cad qoftaanayto baroofadii horeba inay meeshaas wax fiican ku helin ee ka dhacsaneyd oo maxaa la dhahaa ee juucjuucs fiican helin. Marka yarka say uma leynayso qaabkiisii qolofkiis inuu fiicnaa laga yaabaa oo gudaha marka la gala afaarna interna personal ee dhaan Talyaaniga interna personal markay dhex gashay inay meeshii wax male wax male heesta la dhahay ma xasuusatiin adinka meeshaan wax male miya?
Eber mala, eber miya, eber miya. Aaw meedkeena aan jiidan me sheekada.
Eber miya, eber miya.
Heestii eber miya, eber miya, meeshaan eber miya camal inay ka dhacday dhiigow boqorka wala aad aan ii fahmaya moogta ilaa ibaaltooga isla soo joognay eber miya, eber miya.
War beelo waa ku salaam beelo ma qoftii la hadlaysa.
Ana codkaaga aad oo kas adaa kasi waay moogi dhiig meeshaan.
Wareen noo sheegtay ma haddi goormaa shukaansanay?
Maxaan isku shukaansan sababtaan baaltooga isla joognay aniga ad iyo 007 iyo dadkaas oo dhan anyway.
Aan soo qarxine. Wow, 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 wow.
My
Oo waxa meesha nala saaran ma boqor mahad
War waa ku istaagna.
war dhuuxo waa dhuuxo.
baa?
Dad hore isku soo fiiqday hadda is helay.
Laa ilaaha ii
Boqor Mahad miyaa nala jooga?
This is my brother wiilkan walaalkay waa.
gabatay. War waxaan leeyahay.
Maya, fiiqitaanka xayitaa igu xumaan, qof kaftan badanaa beel fiiri. Waxaa ka wadaa dad oo isyaqaano waaye, ma fahamti?
Maani wiilkan waa garanaya codkiisa
War
Ani
unique waaye.
dhuuxa weligaa inta mid shukaansanine.
xataa fiiri codka, ani xataa waa igu wareeganaya.
Gabar aan isku fiicannahay aana maanta.
Aana
Maasha Allah.
War ani xataa codkaaga waa iga daba qaylinooya, meelaa kugu maqla ma aqaan dhigo codkaaga gadaal meel dheera ka raadinayo, ma garanayo.
War dhuuxa ay ma bilaawda adigana. Waa ay soo aroosleed.
Wallaahi beelaa maleysaa dadka beenta jecel yihiin.
marka waxaa dhacday gabartaanayta aboowe Jug weynaa gaartay adduunka Ilaahay. Naagna horta waxay jeceshahay wax sariirta ku koolkooliyo oo wax kala dhan, lacag iyo dahab iyo wax walba haddaa naa gelisid, waxay ka hadlaya keliya meeshaas iyada ah oo kooban oo saacadaha yar lela joogaayo, amiirkeeda iyo maskaxdeeda dhan ku rajistraaraysa naagaha.
Hal sheekaan iiga dabageynaa, hal sheeko.
Waa shaqadeena.
Waxaa la dhahay hadda ka hor aa loo soo qor labadooda baashaala fiiri wiil baadii iyo waa dadkan beri ayagoo kala tagaa arkaysiin. Maxaan dhahnaa wiil dhegeyso.
Qore beri waxaa arkaynaa ayakoo iscaynaayo. Maxaa ka leedahay, Amiiro?
Bismillah, wiil baadiyo ah iscayna mise aa kala tagna waaba aakhira zamaan. Walaal, waxaa noo inkaaraysa.
Inkaarta naga daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani Amiiro waxaan aanay ninii naagtiisaan aanay mashquulkana daaya.
Fiiri, mashquulka kheyrkaa dhamo, kheyrka ku mashquul, anagaa nagu mashquulin.
Aad iyo aad.
Tan labaad, inkaaraa wadaa wiil baadiyo weligeega maka tegayani hadday cirka xataa soo dunto.
Sidoo kale ani xitaa makaa tegayaa ku dhaha. Waxaa sugaysiin roob soo da'aya, sugaysiin mana soo da'aayo.
Mana soo daayo.
Waana mahadsantihiin.
Inaa
Maxaa roob soo da'aya?
Mana soo da'ay.
Maxaa waaye hadalkiisa? Naag naag camal waaye.
Ee, bahasha hala kala
Soo daa kulaa.
Fiire.
Ani waxaan ii soo dhex dhige hala kala helo bahasha. Leelo,
Xasanow, codkaan maxaa loogu daari waa? Amiiro, codkaan ma loo daaray? Amiiro, codkaan in loo daaro waa kow. Labo, mid ogaada. Aan horta dumar Soomaaliyeed ah waana saan ka hadla, waa wiila ay nina ay dhalay. Waan dhalay wiilal weynay la dhasheen. Saddex meela u baxaa fiirshaya. Qofka aqliga waa inuu fikiro. Saddex meela isku qaybiyo. Dhowr maraa qolol waxaa arkay wiilasha lagu dhegeen laga casuumay. Waxaa ku dhaha no, no, no. Ereygan beriq waa baxay. Beriq wuxuu ku baxay xanaaqii, stressuu ku baxay, qof ciil qabo bixiyey. Dhegeysta, haddiiba haa ani warkee banaanku yaalaa qofkii xanaaqaya Talyaani wuxuu dhahaa "Me ne frega un cazzo." Fiiri, beriqba hadduu ahaa aa ogeed bahalkaba inuu dam iya uu ka ceenin aa ku aragtay, maxaa u aroostay? Maxaa u hoos seexatay? Maxaa ilmihiisa loo arkay? Nin beriqa ilmihiisa ma la arkaa? Su-aal waa horta mogtahay, isweydiiya. Beriq maseeraa keenay. Naagaha Soomaali markay maseeraan maca alaabtaaday cunayaan. Beriq waaba lagu taagan yahay, maba lagu jeedo. Marka saddex waxbaa meeshaan. Wiil baadiyo codkan gabadhan haddii loo shido, hadda qof aqli la tahay, gabadha gabar yar waa saa u arkay. Aniga gabar ma rabo inaan caayo, wiilkaana ma cayn kari, waa wiil yaraan dhali karo. Wiil baadi, laakiin waa he's kind of qofaan ka heli karo, waa maskiin, waa daacad. Naagahana barta, naagaha hadday ku arkaan bundadabalu dhaha Talyaani ee kugu arkaan naag kooca ah intaa isku aroosto oo ka aqli badan, suuqay ku geysanay, hudheeda ku dhacday, ku dhiganay, waa ku faraynay, waa isku dhex faraynay, weliba hawaday kaa saaraysaa. Sabab dheh, naagahan ma rabtiin dhagaha ka qabsada sida ximaarka u wada qarab qarab qarab, dhagaha laga qabsadaa, because qof midiya ninkii aa guursatay ee Soomaali dhegaysanayso, ninaa isoo qabay intaan kala tagnay midiya u imaaday. Beriq waa haddaa maqasho jeceelka ah, way jeceshaha, way rabtaa meel dheeroo wax gaarsii makaankoo taabtaan dhihi jira. Anaga dadka horaan reer camal yaa tii kiyaa daba soctahay intaa laga taabtay makaankaas ka taabtay. Marka yeena waala yaani la waalin wiilasha masaakiinta ah. Habeen walba beriq ma wadi karno. Naagihii ilmihii kor ku kaastaa nimanka beriq dhooy, nin beriq ilmo ma dhalaa? Marka isweydiiye. Marka war waa maseernay, waa jabanay, hana la yaabina, jab aana haysto. Wallaahi bilaah, ceeb baa waxaan yaaqay. Aan nin madii jooga cabsiyaa ka qaba xaas jaasmikoo gadaala u gura rabaa. Ani hadda ani xataa kasarkaasiisan. Astaafurullah. War meesha cabsi cabsi waa wallaahi. Ku sacada ku socdaa laysku daynin, waa laysdhiiqeynaa, si fiican laysku dhiiqeyn.
Hal ثواني qaadana. Maya, maya, anina waxaa kal ra'yi aan ahnay macaantooy. Gabadhan wiilka hadda wallahi ka awaadsiin lahaa oo meel saari lahay ma soo hadli lahayn.
Adi feeri, gocashada iska dhaaf. Sida dumarka ma aragta xanaaqsan oo hal nin soo xumeey camal ha taagnaanin meel. Adiga feeri, ninka kusoo aroos hadaa kala sukaya xabiibta, adi hal mar dhagaha lagaaga fariisto, ogolo.
Maya, maya, hal
Adiga sometimes give a chance dadka. Fiiri, waa aamusaasa u jirto, hal maraa soo baxay, waxaa leedahay hadduu ninkan meel wax geysan lahaa. Xabiibti, gadaal u laaba. Wiilasha waa ku dhalay, ilmana waa u dhasho, waana lagu dhabay. Wiilasha weliba intayna dhabaan eena dhacaan naga dhaqaajiya markay rabaan. Fiiri, naagihii lasoo guursado ilmihii kor
Maasha Allah, wiil waa ila dhashay ma.
Wannow qoftaan waa wataa jiim ma ciyaartaa baay?
Fiiri, aniga wiil waa ila dhashteen.
Wallahi bila qoftaan waa wataa.
Fiiri.
Wiilal waa ila dhashteen, aniga wiilkaan ma caynaayo, ma fahamtay?
Naagihii lasoo aroosay. Xabiibti, hal mar dhegeyso, dhagahaaga dhulka sida iska dharbaax.
Naaheedhe, wax ma kuu sheegaa, aniga wiil ma caynaayo, wiil waa ila dhashtay.
Wax ma dhegeysana.
Maya, wiil waa ila dhashtay gabadhaan tiri yani.
Stressaa kugu furan. Stressaa ku hay carray.
Aniga aniga Salaamaad.
Dhegeyso, stressaa ku hay. Hadalka anaa kaa wata dhegeysanaya. Waxaan ku dhahay Maxaa adi ugu taagan tahay bes?
Anaayaa ay dhihin.
Meel wax ma tusin. Adimaa sariirta la kortay waa may gocashada jooji.
Beel wax ma tusin, haddoo tusin lahay tay waxay sheegi lahayd soo ma ah.
Biriq eragaas haddaa aaminsan tahay Soog naagihii shalay ragga dhahayay caruurta yaa dhalay? Hadduu biriq yahay ilmahan madaxyada waaweyn yaa dhalay? Habartay maa dhashay maseedadaa baa dhashay? Tayna adeera gardarada iska daa. Way dhacdaa naagaha markay maseeraan nimanka fiiri waa naga tagaan.
Gardaro ma ahayd hadday iyada gabadha haddoo meel ka baxaysay.
Naa dhegeyso naagee, nimanka naagaha markay maseeraan xaanshiya cunaan, raggana kama daba haraan. Ilaahow yaa ku baray aa ku qabanaysa naagaha qaar. Reality waay.
Waa kuu joogaa wax yar yaa waa mashquul yaraan gelaya, waa kuu soo
Ninka wuu
Haa adeer, adi hay adeer adi.
laaban. Waa ku
Waraa raggii ka dhacsanaa dhan waa loo yilin.
Haa.
War anaga fiiri,
Sida
Waryaa ninkaan markuu fiiri markuu kaa kormaray, uu ku dhabay, uu ku dhacay, wax walba kugu samey, ilmihii kaaga tegay, wareertay, ha xagani
naagtan waxaan rabnaa fiiri horta fiiri.
Ka baxay markaa ka bacda kuu soo hadlay.
waqtigaa keenay wareerka, waqtigaa keenay. Jooji baasha.
Naagtan waxaan rabnaa mataqaanaa inaan runta ka taba keenno. Malee wasin iyo malee taaban iyo haddana say u hadlayso. Iyada le meel kasta hadalkeeda yaalaa maanta.
Waa la wasay si fiicanaa loo wasay aniga weydii si fiicana sidii kabaala biyaankaa loo wasay.
Hadalkan hadda saa ay u hadlaysa ka waran bal, aniga waa la yaabay. Iyo taaban iyo
Suuro waa baash fiiri markay saad leesa xataa gadaala looga haya.
Horta ani waxaan leeyahay barahay ugaas. Horta kaale camal kale ma miya?
hadda qol walbay saaran tahay no.
War adduunka fiiri.
Fiiri markay suuroonaysa xataa in lagu hayo maxaa ka ogtaada iyadoo suuroonaysa maxaa lagu hayaa?
Qof fiiri. Adduunka fiiri. Adduunka fiiri. Rag nin in naag isqabaan ama nin saaxiib ha ahaadaan. Wallahi sariir kama hadlaan. Annaga maxaa sariir le aan ugu meeraysanaa horta? Soomaali haddaan nahay. Waada faqasa meesha aan oo ragga Soomaali horta meeshaasay ka jilicsan yihiin aan u malaynay. Aranaa somehow. War biriq haddii leedan dhahaa iska qaata, wax matara haddii la dhahaa iska qaata. Adi soo isma hubtid. Don't worry about it. Howshaada wado.
Boqorow Boqorka ilaah baa boqor ee jooji.
Gabdho fiicanaa jira.
Boqorka ilaah baa boqor, aan ilaah baa boqor ii ah. Dhegeyso, hal waxaa jirto. Aniga maanta haddaa is aroosno ama xiriir leenahay, horta xiriirka xaaraan qadcana waa dhuumashada waa iska jirtaa. Soomaalida ma ogolo. Dhegeyso, haddii mar marada ninka intuu kaa soo feeday, aniga waxaan baxshay era la dhaho waa dhabanaa waana dhacanaa. Ragga ayagaa naga kormara mogta. Aniga weli heerkas ma gaarna wax ka kormarno oo dhagaha ka qabsano weli ma
War aadoo weyn, aadoo weyn. War waa idin salaamaya adeer Xasan oo dhammaantiin iyo
Soo dhawow. Dhegeyso.
Qoftan
walaalaha kale.
Abo dhegeyso.
cali aan jirto wallahi caadi ma. Waa wataa, waa wataa.
Haa, ninka hadduu fiiri, hadduu ninku arooso haa biriq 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 maxaa keenay?
Mid iyo xoogtay ognahay nin hadda kore. Sida.
Nin ilmo kaa dhalo ada biriq ma dhihi kartaa? Biriq waxaa la dhahaa mogta gus yaroo firimbi ah adkaatay bahal yariis oo firimbi ah biriq.
Biriq biriq maxaa la shiinaase aroosoyine.
Haye, marka maxaa naga rabtiin? Marka maxaa wiilashan masaakiinta been looga sheegaa? Warow naayaha waad masiirsan
Walaalayaalow sariirtaa naga soo barina meesha u jilicsannaane.
War waa idin salaama, waa idin salaama, waa idin salaama dhammaantiin. Bal hal mar ii dhiiba.
ishtaraash baa jira ishtaraash.
Fiiri, waxyar ma hadli karnaa?
Horta wax yar muud gala, wax yar muud gala,
Ku soco waawi kartiin.
Hal mar ii dhiiba bal.
wax yar muud gala, wax yar muud gala. Laandheer hay laandheer, soo dhow adeer.
Horta way idin salaamay. Adeer waa ku salaamayaa iyo dhammaan walaalaha kale ee meesha saaran. Wallahi maanta waa sheekadiina aadaan ugu qoslay. Horeyna qosol kalea isoo maray oo waxaa isoo mara mataqaan.
Haa.
Gabdho waxaan arki jiray inta badan hal maalin haddii xoogaa oday uu si ugu dhaardhaarto oo u taataabto oo uu hal mar ka xaroodo iyo wuxuuda yidhaahdo waa halkaas maalin waa dambaabay oo shallaayo oo aamuso oo dhuundhuunto, ma faham? Marka gabadhii maanta waxay tiraahday howlo badanay ka hadasho, waxay dhahday horta guurkeenna barangii uu ahay, tiri baraanka uu ahay wax ka jira ma lahan. Mar labaadna haddana waxay dhahday waxbaad iga qaadi weysay oo aniga camalaad noqotay, haddii aad meel fog wax geysa laheed oo aad iga xaroo laheed. Waa dhowr kelmadood oo hawshooda ceebtooda wata waaye. Marka gabadhii hal sano iyo bar naag la dhuqaashayay oo yacni Adigoon kolleytaba sanad waa kusii dhowdaan u maleeyay, ma xasuusto waqtigii ay sawiradan soo dhigdhigayeen meelaha, sanad waa ku dhoweedaan u malaynaya, ma xasuusto.
Hal sana iyo bar miyaa mase bilooyin ahayd?
Marka waxay uun tahayba ayadiyaa wixii oo dhan waxay u caddaysaba in aysanba guurbo uusan meesha jirin. Mar labaad haddana waxay caddaysay oo ay haddana ay wax ku caytamo ay leedahay si fiican aad iigu soo weyday. Markii waxaasoo dhan la isku daro, marka qof reer waqooyigu waxay dhahaan markaasoo kale qofkan hadalkiisa qalin laguma qoro. Dee qofkan hadalkiisa qalin laguma qori karo. Qof yacni dhahaya dhagax in laygu dilo aa waajib ugu ah oo dhalinimo isku qoraysa oo isku waxaynaysa, waxa waaye dee hawsheeda qaab kale in loo fiiriyo waaye. Dee waxay ay barnaamijku sheeko dhilaa ahayd oo nin ka sinaysanayay iyo gabar sine u diyaara ay waxay ahaayeen waa hawl kale. Ninkii waa shaqo tegayaa la yidhi, gabadhiina waa xanaaqday.
Marka gabadha warkeeda shida qaabka ay u shaqaynaysa kaliya raadiya idinka. Qabitaankiiba meesha maba yaallaba hadda. Qaybtii qabitaanka waad shiday inay isqabaan oo xaaladdu ay okay tahay oo weligood aysan kala tegaynin oo ay iyadii qirayso, oo weliba markaas dee bilooyin dhan ka soo wareegay marka ay sidaas ay iyadu ay leedahay weligay ka tegi maayo. Maanta haddana layma qabay leedahay.
Qofkaan waa xanaaqday.
Ya.
Xanaaqaa meesha ku jira, abti.
Maanta marka waxay leedahay guurkeena barangey ahay, waxba kama jirin. Mar labaad haddana waxay leedahay anigu markaan si fiican aan u dhageystay, si fiican aad iigu wasi weyday, anoo aa bakre ahaynaad xataa waxa waaye aad ii waxay weysay heblaayo oo bakraa, maxaa maadaa bakre jabi kara, maxaad ka aadayaa ku jirta hadalkeeda.
Malala aroosay gabadha horta?
Waa dagaalku waa fogaaday, waa fogaaday.
Igu xijiyaa Wiilka aboowe igu xijiyaa Xasan.
Ya.
Hay. Hay.
Marka meelahaas markii waxaasoo dhan laysku raadiyo, gabadhii ayadii bugaca ayay isku furtay. Hadalladeediina si isu diidiidan yahay, bal fiiriya horta.
Wiig
Haa, gabar sura ma joogtaa? Baashaan gabadhaan way xanaaqday. Lala aroosay.
Waryaa, wiig gudihiis baana loogu imaaday.
Ma ka dhacday?
Dad wiig gudihiis baana lagu yiri aroosyaashii prank bay ahaayeen. Markii horena waxay ahayd, waa ogtihiin, Abgaal iyo Mareexaan, haddana Xawaadli iyo Habargidir ay ka shidanta. Aroosaha prank wayaa la dhahoyaa. War maxaa qaldan?
Arrintan arrin yaab la waaye, abaayo.
Maxaa qaldan?
Beelmaafiyo, arrintan arrin yaab la waaye. Shanta foodna
Markay meeshaas maraydo ninka iyo naagta yaa qaldan marka?
Anaa hadda kuu sheegaya.
Waan yaabanahay hadee.
Naagta barangi ogolaatay, yacni waxa waaye Hadalkii oo dhan marka laysku aruuriyo waa dhilo, macnaha waqti dheer layska haysta, soo maahan?
Fadhiiso. Aniga kuu sheegayo, waxyar fadhiiso.
Dhilanimay ogolaatay in intaasoo sano lagu haysto Ha, marka dee wax laga sheekeeyaba ma lahanba.
Yes. Thank you, inaada.
Wiilka magaciisa?
Waad soo koobtay wallah.
Wuu lagu sii daayay wiilka magaciisa.
Makee abayo?
Adiga magacaa waa ku kaslaan.
Aniga inaad Erlandera igu qoran.
Landheere, wallahi landheere meel dheer wax ka aragtay. Waxaa dhacday, landheerow, horta hore Soomaalida kama fekeraan waxay kow ku hadlayaan, ma fahamta?
Ah, waa fogaata wallahi, adduunku waa gadoomi rabaa, ilaahu.
Waxaa waaye dadkan hadda dadka hoos jooga, dad aan soo qabsanin meeshu hadlin oo aamusanaa jirto, annaka nala yaaban, annaka hadlayno ee nala yaaban, kuwii kale way ka quusteen, annakii hadda nala yaaban yihiin, ma fahamta?
In adeer annaga waa iska qosqosli jirnay inaan hab siino kaliya gabadhan kitaaba mari jirno waagii hore, hab kaliya.
Fiirihe, marka waxa dhacayaan kuu sheegaa, adiga naftirkaagina habsiis baa iska rabi leed.
Iiga soo celi dheer, hab kaliyahay, iiga soo celi warkaasaan waan
Tartiib leh, hab leh inaan siino iyo inaan been waxa waaye si gaadma gaadma ilaahay ogyahay aan ku shumino iyo kitaabaan mari jirna kitaabo.
Inaa xariiftantaan baasha xariiftana.
Haa, adduunka inaan yacni waxa waaye
Waxaa ku caawinaa intana dhaa gadaal laga soo maro ya.
Waa adiga un kulley taban process xataa waxa waaye dee kitaab lagu yiri kitaab lagu yiri run iyo beenba haugu dhaaran.
Fiiri marka ani aan markayga waa
Beelaha la sii, beelaha la sii.
Oo hantidaada xataa qofku hadduu kugula dhawo xataa kitaab hau marna uga tag la yiriyaan xataa mara jirna annaga si gabadhaas aan ama habusin ama aan xoogaa ugu dhawaana xagga iga farayso iyadoo ku dhahayso, ma faham?
Landheer aniga markayga Landheerow.
Waa anshaxuntaa yaa.
Landheer.
Haa, waa fogaata bahasha wallahi, waaba iska dardarsaa.
May macno male Iska fogaat wixii inta iskeen horta annaka iska jiidjiidanayna, waxba nagama gelin.
Haa, iska dardarsay noqota, soo ma?
Laakiin midaan kuu sheegaano, landheerow, landheere, khafta iyadaa inta imaaday, iyadaa kala hadashay, ayadaan ka fiirsanin, ayadaa waxay ku hadlaysay ninka markay raacaysa iyo guurkeeda inay noo sheegto laguma qasbano. Annaga dhan hadda inta ku jirno iyo dadkan hoos fadhiyaan qasab kuma aha life styleka ay ku nool yihiin iyo noloshooda journeyga si isku bedbedelayso in waxay marayaan iyo jidka dheer ay saaran yihiin inay noo sheegaan kuma qasbana, soo ma ogid?
Waa say tahay.
Qofkii intuu soo baxo oo dumar ah meel soo fadhiisto, dad u qudbeeyo, dhaho aniga ninkaanan guursanaa ilaa ayaa kala tegin, ilaa roobkaa igu dao, ilaa maatixirinta iga gelin, ilaa naarta liigu celceliya anoo landheer gacanta hayso, ha naagtii tiraahdo oo haddana intay soo gasho tiraahdo hebelow saan u ahaa iyo ma ii qabin dhahdo, waa la falanqaynaa, niyaddaa laga jebinaa, dhulkaa lagu jiidaa, timahay iska rifee, nin dhanay naceysaa, societygaa lagu dirayaa. Wax naga galay dumar naanaa la dhahaa iyo gabar Soomaaliyeed waaye iyo ilaahay maa ka baqdaan iyo bil Ramadaanaa soo socota iyo waxa waaye maxaa la dhahaa, waxaa lagu jiraa maxaa la ashbacaan iyo naftaan maxu ma ahan iyo afkaa qoyan looma hadla iyo wax anaga nooma taalo.
Waxay u taalaa dadka inta soo istaagay.
Beentaasaa ahayd.
Annaga waddankan journaala ka soo baxo Maraykanka oo New York Star maa la dhahaa, New York something la dhaho. Waxaa loogu talagalay dadka aan waxba dhegeysan.
New York, New York Standard.
Haa, in dadka aan waxba dhegeysan inay akhristaana loogu talagalay. Adduunka wax ka dhacay, waxyaabo marka la waayo in la sheego, waxaa laga sheegaa habar duq xalay toole wiil yaroo reebisa u reebgareeyaa laga sheekeeyaa.
Waa sax.
Marka wixii annaga marka wixii meeshaan imaado, masaakiin guryahooda joogtaan nahay, islaamaan nahay, middle ageska ah, iska sheekaysto oo noloshooda private u tahay. Wixii inta imaado aboowe oo aan social media ka aragno waa falanqaynaynaa. Xasan wuu noo soo aruurinaya, wuu noo soo collect garaynaya, sida hadda iyadoo dhaaranayso kale. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, qoftaas intay soo fadhiisatay waxay tiraa intaan ku kala harayna anaka ma isqabsanayna.
Weligay meel ugama socdin. Maya.
Waxaas wax lagu hadlaya.
Maya. Canuga waxaa la yidhi canuga xariiftan kale uu aadayaa la yidhi, ma fahan.
Hadda haddii uu aado hataa fiiri, iyo hadduuba aadin uu waxba ka tari waaya hataa, ma arkino inay hadasho miya? Adaan ku weydiiye, waxaas inay ka hadasho miya qoftan weynaatay?
Maya, in wax layska taro iyo in layska tari waayo horta dagaalku goorma ku bilowdaa, ma taqaan?
Warkii hore warkii hore ooga hadashay. Fiiri, warkii hore ee uga hadashay.
Laandheero, gabar suro sax waa gabar suro ma u qoran gabadhan? Haa, maasha hadalkeeda sax waa. Fiiri, timaha lagu jiidanaa, society lagugu diraayaa, dhulkaa lagugu dhufanaa, because wayba dhaaranaysaabo. Xataa suuraha maaragtan waxaa isleedahay qofkan ma raaxaysanaya oo baashaaluu ku jira. Fiiri wiilkan hadduu xumaa shalay biitso, hilib, dhaylo markaad ka dharagtay daaminkaaga dabadaada ee koreen.
Maya. Haa, waxaasoo dhan Oday oo kubadda si fiican u dheelaya waxaasoo dhan isku aruurin kara, ma fahan.
Haa, fiiri daamankaagii dabadaada markaa ku dul korsatay oo dheeranaysa isma fureeno, afkeedaa laga hayaa. Waa wiil Soomaaliyeed, anuu wiilal baan dhalay, aabba ay dhalay waa nin Soomaaliyeed, wiilalna way la dhasheen. Aniga ninka xun in runta laga sheego way fiican tahay, laakiin habeen walba inaan dhegeysto habar stress haya ama intay cunto ka dharagtay ninkii hoosta gashatay. Naagaha marmar nimanka waaba kufsanaaba, haddaan fahmay hadda cunugan way kufsatay. Walaahi saa aaminsanahay, caadi oo kufsatay, way ka aqli badisay. Sababta cunugan maskiin oo hadday aqli leeda way haysan lahayd, wax walba uu qabanaya. Amiira ma aragtay? Aan horta wiilkan TikTok waa ku arkay saddex video asiga bisaan hal mar comment ka baxshay oo ah markii heesta Itoobiyaanka intuu qaaday firaalow videogiisa aaday, because aaday u koobiyey. Cunug xun ma ahan, maskiin waa, baari waa, ma fahamtay? Naagahana dee ogaada, naaga qaar waxaa jira fiican oo sharaf leh, qaarna dee kabtaaday gubayaan. Hadda ayadaa ku jirto, ma aha inaa habeen walba naagaha kale afka igoosaan. Naagaa caynaysa ma cayn, ceeb waaye. Eragan beriq wuxuu ku baxay been iyo booto. Nin aad ilmo ka dhashay oo faraqa aa ku haysata intaa usoo haa kii wuxuu iga tiri waa beriq waa oo markii ku aroosay habeenkii maxaa noogu dhejin weyso? Aa sariirta ma macaana, ninka jukeys ma ka seenin ya, ninka ma ku jukeenin miya? Maya, wax ma ku yaalo meesha. Marka hore u soco, garaa leedahay, laakiin sanadaan kugu dul noolaana stressa igu kacay ama waa kala tagno maseera ay galay, because wiil baadii hadda fiiri Xamar waa ka shidan yahay. Wallahi igu soo fiirsada, gabar ayada ka shidan uu keenaa hadda, shidan uu keenaa hadday xaar ku cunaysaa. Igu qora taas, ku socda, ku soco gabar suro, adaan kaa qaata xabiibti.
Maya, horta sheekan idin hayaayo waa idin siinayaa oo idinkaga tegayaa. Nin horta meeshu bahashu waa iska fogaatay. Anigu war waa dhameeyey. Dadka waqtigan jooga qeybta dembiga baa u bateen, laakiin waxba wixii oo dhan fudayday u noqdeen, ma dhib badna. Wadamo waxaan joogi jiray intaanan qurbahan meelahan aanan dhimaan, Uganda iyo Kenya iyo waxaan joogi jiray Ethiopia iyo marka waxaan arki jiray iyadoo la yiraahdo faamilo macnaha matalan oo kale.